Duhur wanaagsan dhammaantiinba, halkan waa Keynan. Qodobada wararkeena duhur ugu waaweyna waxaa ka mid ah:
Al-Shabaab oo sheegtay inay khasaare gaarsiiyeen askar Mareykan iyo Afrikaan ah oo ku sugnaa saldhigga Baledogle.
Tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad oo galabta si rasmi ah uga furmi doona Muqdisho.
Faahfaahin ka soo baxaysa dagaal ciidanka Kenya iyo Al-Shabaab ku dhex maray magaalada Mandheera ee dalka Kenya.
Soomaaliya iyo Itoobiya oo lagu waday in mar kale 17-ka bishan wadahadallo ku yeeshaan magaalada Ankara ee dalka Turkiga.
Jabhadda Faano oo in ka badan 100 ciidamada Itoobiya ah ku dishay xadka Itoobiya iyo Suudaan.
Dad ku dhintay dabaq ku burburay dalka Indiya.
Iyo Xuutiyiinta Yemen oo soo riday daroonis ay lahaayeen Mareykanka.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa maalin Axad ah, 8-da bisha Sebteembar sanadka 2024. Warka duhur maanta waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, wadajirna waxaa idinkugu waramaya Maryamo Cabdulle anigoo ah Sumayo Daahir. Ee mar kale u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegteen in khasaaro ay gaarsiiyeen askar Maraykan iyo Afrikaan ahaa oo ku sugnaa saldhigga Balidoogle. Burhaan Diini Faarax aynoo faahfaahiyay warkan.
Ururka Al-Shabaab oo Soomaaliya ka dagaalama ayaa war kooban ay soo saareen waxay kaga hadleen khasaaraha ka dhashay, sida ay sheegteen, weerar madaafiica oo ay ku qaadeen saldhigga ugu weyn ee ciidamada Maraykanka Soomaaliya ay ka degan yihiin ee Baledogle oo ku yaala gobolka Shabeellada Hoose. Qoraal lagu baahiyey baraha bulshada ee Al-Shabaab wararka ay ku baahiyaan ayaa waxa ay ku sheegteen in weerar madaafiica oo dhowaantan ay ku qaadeen xerada saldhigga Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose inay ku dhaawaceen hal askari oo Maraykan ah, sida ay sheegteen. Waxay sidoo kale sheegteen in weerarkaasi ay ku dileen ilaa saddex askari oo Afrikaan ah, toddoba kalena ay ku dhaawaceen. Qoraalkan waxay sidoo kale Al-Shabaab ku sheegteen in khasaare uu ka soo gaaray weerarkaasi madaafiicda ah ee saldhigga Baledogle ay ku qaadeen askar Soomaali ah oo ka tirsan ciidamada gaarka u tababaran ee Danab la yidhaahdo. Si gaara umaysan sheegin ama kuma sheegin qoraalkooda askarta Afrikaanta ah waddamada ay u dhasheen ee dhibaatadu ay ka soo gaartay weerarkaas. Waxay sidoo kale sheegeen in xogtan ay ka heleen ila dhinaca sirdoonka ah iyagoo ay leeyihiin oo ay sheegeen inay xerada gudaheeda ay ka heleen. Al-Shabaab dhowaantan ayaa weerar madaafiic loo adeegsaday waxay ku qaadeen saldhigga ugu weyn ee ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya jooga ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Hoose ee Baledogle. Waxaana sidoo kale ay hore u sheegeen in weerarkaasi ay khasaare ay ku gaarsiiyeen ciidamada ajanabiga ah ee degan, inkastoo markaasi aysan wax tira koob aysan soo saarin. Ma jiro wax wara oo ka soo baxay Maraykanka, ciidamada ATMIS ee Midowda Afrika ka socda ee Soomaaliya jooga iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo ciidamo ay ka degan yihiin xeradan.
Tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad ayaa galabta si rasmi ah uga furmi doona magaalada Muqdisho. Caydiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa inoo faahfaahinaya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka daafurmi doona ciyaaraha degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad oo marti ku ah ciyaarahaasi oo ka mid ah ciyaaraha ugu xiisaha badan laga ciyaaro Soomaaliya ayaa waxa uu ka daafurmi doonaa garoonka Stadium Engineer Yarisow ee magaalada Muqdisho. Waxaana furi doona gudoomiyaha gobolka Banaadir, sida uu Raadiyo Kulmiya u sheegay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta gobolka Banaadir, Haaruun Cabdi Maxamed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa salaama dhammaan mas-uuliyiinta iyo maamulka iyo shaqaalaha idaacadda Kulmiye. Marka xiga waxaan mahad celinaynaa dhammaan dadka waktiga geliyey, juhdiga geliyey tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir inuu qabsoomo, kaasoo sanadla ah, tartankaasoo sanadla ah inayna kasoo qayb galaan 20-ka degmo ee degmada Balcad. Waxaana suurageliyay tartankaas inuu qabsoomo Ilaahay subxaana watacaala u mahadcelinaynaa. Kasikoona waxaa maanta iskale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Doctor Yuusuf Xuseen Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, iyo dhammaan mas-uuliyiinta konsolka gobolka guud ahaan, gaar ahaan qaybta arrimaha bulshada.
Tartankan tartan sanadle ah waaye, inta badanna ay kasoo qayb galaan 20-ka degmo iyo degmada Balcad marti ku ah. Si habsamea loo diyaariyey. Galabta ayaa furitaankiisa uu noqon doonaa insha Allahu tacaala. Dhammaan degmooyinka ayaa soo xaadiri doono. Waxaa la mari doonaa filaminto sida caadigana. Tartanka waxaa furi doona maayarka gobolka insha Allah. Waxaan rajeynayna insha Allahu taala Ilahay idmo tartanka si wanaagsan noogu bilowdo, si nabadna noogu Ilahay noogu dhameeyo. Waxaana bulshada shacabka Soomaaliyeedna waa tartan ay sugaayeen, magaalada ku nool tartankii sanadlaha ay sugaayeen maanta furmi doono. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan madaxda isboortiga guud ahaan, xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo maamulka isboortiga gobolka Banaadir iyo dhammaan ururka kubadda cagta gobolka ayaa tartankaasi insha Allahu tacaala si qaabsamo leh inuu u suura galo ama loo bilowdo u bilowdo ka shaqeeyey. Marka waana mahadsantihiin mar kale iyo mar kale waa mahad celinaya Cabdi Kulmiye.
Ciyaaraha degmooyinka gobolka Banaadir oo sanadkii lasoo dhaafay ay ku guulaysatay degmada Gubadley ayaa maanta waxa uu noqon doonaa midkii ugu horreeyey ee sanad kadib la ciyaaro, waxaana jiray in degmooyinka gobolka Banaadir ay ku jireen diyaargarow aada u adag, islamarkaana ay soo urursadeen ciyaartoy da'yar. Koobkan oo loo ogolayn inay ciyaaraan ciyaartoyda ciyaarta Serie A iyo Serie B ayaa waxaa sanad waliba ka soo baxa ciyaartoy da'yar oo mustaqbal ku leh kubadda cagta. Waxaynu arki doonaa cidda ku guulaysata iyo furitaanka maanta oo ahaa mid aad loo soo agaasimay, sida uu noo sheegay Haaruun Cabdi Maxamed, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta gobolka Banaadir.
Ciidiid Cabdiraxmaan Aadan, aad baad u mahadsan tahay. Faahfaahino ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal ciidamada Kenya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhex maray magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya.
Wararka ka imanaya magaalada la yiraahdo Carabiya ee hooseta magaalada Mandheera ee ismaamulka waqooyi bari dalka Kenya ayaa waxa uu sheegayaa in halkaasi dagaal xoogan oo ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay, kaasoo dhexeeyey ciidamada Kenya ee halkaas fariisin ku lahaa iyo weliba dagaalmayaasha Al-Shabaab. Dadka deegaanka waxa ay sheegeen in dagaalmayaasha Al-Shabaab ay weerarkan kusoo qaadeen saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin degmada Carabiya. Dagaalka ayaa waxaa la wariyey inuu ka dhashay khasaare soo kala gaaray labada dhinac, ha yeeshee sida rasmiga ah aan loo xaqiijin karin khasaarahaas inta uu gaarsiisan yahay. Dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta gudaha dalka Kenyana waxa ay sheegeen in ay arkayeen saddex ka mid ah dagaalmayaasha Al-Shabaab meydkooda, kuwaasoo ku dhintay weerarka dhacay. Sidoo kalena ay jiraan laba ka mid ah dhaawacyada oo Al-Shabaab halkaasi ay kaga tageen, inkastoo markii dambe mid ka mid ah ay u suurta gashay inay qaataan, sida dadka deegaanka ay warbaahinta gudaha dalka Kenya ay u sheegeen. Saraakiisha ammaanka ee dalka Kenya waxa ay sheegeen in dhankooda ama ciidamada Kenya ee weerarka lagu qaaday uu hal askari ka dhaawacmay, islamarkaana dagaalka intiisa badan ay iska caabiyeen. Wararka ka imaanaya degmada Carabiya waxa ay sheegayaan in halkaasi ciidamada Kenya ay ka sameeyeen howlgallo ka dhan ah dagaalmayaasha Al-Shabaab, kaasoo daba socda dagaalka dhacay. Dadka deegaanka waxa ay sheegeen in tiro dad ah Kenyaanku ay soo qabteen, islamarkaana xerada ciidankooda ee weerarka lagu qaaday ay la tageen, islamarkaana baaris halkaas ku samayn doonaan. Saraakiisha ammaanka Kenyana waxa ay sheegeen in baarista kadib ay ka hadli doonaan dagaalka dhacay iyo weliba khasaaraha guud ee dagaalkaas uu sababay. Tiro dhowr jeer ayaa dagaalmayaasha Al-Shabaab waxay weerar sidan kale ugu qaadeen ismaamulka waqooyi bari dalka Kenya. Waxaa la xasuusiyey in halkaasi ajaanib ay ka soo afduubteen Al-Shabaab, kuwaas oo ay la soo aadeen gudaha dalkeena Soomaaliya. Ha yeeshee qaybtood markay madax furasho ay ka qaateenna ay sii daayeen. Dowladda Kenya iyo weliba saraakiisha ugu sarsareysa Kenya waxay amreen in la xoojiyo amniga waqooyi bari dalka Kenya si mar kale aysan Al-Shabaab halkaasi weerar uga soo qaadin. Dhowaan ayay ahayd markii xadka Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya uu ka dhacay qarax khasaare geystay, kaasoo ciidamada Kenya ay kaga dhaawacmeen laba askari.
Dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa lagu wadaa in mar kale 17-ka bishan Sebteembar ay wadahadalo ku yeeshaan magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Daahir Abshir Xasan ayaa inoo faahfaahinaya.
Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa 17-ka bishan mar kale ku kulmaya magaalada Ankara ee dalka Turkiga, iyagoona ka wada hadlaya damaca guraacan ee dowladda Itoobiya ay ku baadigoobayso bad aysan xaq u lahayn. Wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal ayaa tegaya magaalada Ankara, halkaas ay kulamo hordhaca ku yeelan doonaan, kuwaas oo la filayo in ay gogoxaar u noqon doonto wadahadallo kafool kafool ah oo labada dal dhex mara. Saddex is arag oo ka dhacay magaalada Nairobi iyo Ankara ayaa fashilmay oo waxba aysan ka soo bixin, waxaana kulankani u yahay midkii saddexaad. Haddii aan la heshiinina, waxa ay ka dhigan tahay kala tag baahsan, sida ay qabaan khubarada ka faallooda arrimaha siyaasadda gobolka Geeska Afrika. Xiisadda labada dal ayaa marba markii kasii dambaysa cirka isku sii shareerayey, waxaana laga cabsi qabaa inay saamayso guud ahaanba Geeska Afrika. Dowladda Itoobiya ayaa bishii January ee bilowga sanadkan 2024 waxaa heshiis sharci darra ay la gashay Maamulka Somaliland. Intaas wixii ka dambeeyey, dowladda federaalka Soomaaliyeed ay qaaday tillaabooyin diblomaasiyadeed oo ay kaga hortegayso damaca guraacan ee dowladda Itoobiya ay ku doonayso biyaha badda Soomaaliya, waxaana dowladda federaalka Soomaaliyeed ay ku adkaysatay inaysan marna la fadhiisan doonin dowladda Itoobiya ilaa ay ka laabanayso heshiiska sharci darrada ah oo ay la gashay hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Jabhadda Faano la yidhaahdo oo ka dhisan dalka Suudaan ayaa in ka badan 100 ciidamada Itoobiya ah ku dishay xadka Itoobiya iyo Suudaan. Xasan Maxamed Aweys ha inoo faahfaahiyo.
Saraakiil ammaanka qaabilsan ayaa u sheegay warbaahinta gudaha in 100 askari oo ciidamada Itoobiya ay ku baxeen gacanta maleeshiyaadka Fano ee Amxaarada qaabilsan. Waana mid ka mid ah ayaa la leeyahay dil toogasho tii ugu weyneyd ee ka dhacda wadankaasi. Waxaana lagu toogtay ayaa layidhi 100kaasi askari soodinta ay wadaagaan Itoobiya iyo sidoo kale Suudaan maalmihii lasoo dhaafay. Barta wararka Amxara ee X ay ku leedahay ayaa tilmaamtay in maleeshiyaadka Fano ay la wareegeen dhowr tuulo oo dhacda dhinaca soodinta, gaar ahaan wadada Motema. Waxaana ay tani keentay ayaa layidhi in ka badan 300 oo askari oo kuwa ilaalada soodinta Itoobiya ay u baxsadaan dhinaca dalka Suudaan. Hadda waxa ay isku dayayeen 100kaasi askari in ay mar kale ay kusoo laabtaan saldhigyadoodii ku yaala Metema, balse khasaare xoogan ay kala kulmeen maleeshiyaadkaasi. Fiidiyoyo iyo sidoo kale sawiro ayay soo bandhigeen kooxdan Fano 80 askari oo gacanta lagu hayay oo lagu qabtay deegaanada dhinaca Jandar. Waxaa halkaasi lagu burburiyey saldhigyadoodii. Ciidamada Itoobiyaanka ilaa iyo hadda ma aysan ka hadlin askarta 100ka gaaraysa ee ku baxay gacanta maleeshiyaadka Fano. Maleeshiyaadkan ayaa waxa ay la wareegeen amaba ay yihiin kuwo la wareegay deegaano dhowr ah oo ay ka mid tahay gobolka Qadaarifa. Waxaana jirta ayaa la leeyahay hadda in ay taageero ay ka helayaan ganacsato Itoobiyaan ah, kuwaasi oo iyaga oo eegaya badbaadinta ganacsigoodii taageeraya maleeshiyaadkan. Saraakiil ayaa waxa ay sheegeen in tiro ka mid ah dadka deegaanka Itoobiyaanka iyo sidoo kale ganacsataduba ay hadda ay yihiin kuwo garab taagan kooxdan la yidhaahdo Fano si ay u ammaan hesho ganacsigoodii oo ay u kala gudbiyaan dhinaca iyo Suudaan iyo sidoo kale Itoobiya. Dhammaan dhacdooyinkan waxa ay sidoo kale debka ay kusii shideen wadciga amni iyo midda bini'aadamnimo. Sidoo kale waxaa welwel laga qabaa kumanaanka barakacayaal ee Suudaan ee iyagu ku sugan deegaanada dhinaca soodinta ay wadaagaan Suudaan iyo sidoo kale dalka Itoobiya.
Halkaa warkaasi kala socotaan waa KNN. Markana akhbaaraadka dibadda, Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegtay inay soo rideen diyaaradda nooca aan duuliyaha lahayn ee Mareykanka oo mareysay hawada dalka Yemen, waana weerarkii ugu dambeeyay ee kooxdaasi, taas oo hakad gelisay ganacsigii maraakiibta ee mara marinka Baabulmandab. Kooxda Yemen ayaa tobanaan weerar ku qaaday maraakiibta xiriirka la leh Israa'iil si ay u muujiyaan garab istaagga Falastiiniyiinta xilli Israa'iil ay 11 bilood dagaal kula jirto Xamaas. Mareykanku kama hadlin sheegashada Xuutiyiinta Yemen ee ku aadan inay soo rideen diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn ee laga leeyahay dalka Mareykanka.
Ugu dambeyntiina, shaqaalaha samatabixiyaasha ah ee dalka Hindiya ayaa 8 meyd ah kasoo saaray burburka dhismo 3 dabaq ah oo ku yaala waqooyiga magaalada Lucknow, sida ay wararka u sheegayaan, iyadoo madaxda gobolku ay ku tilmaameen dhacdadan musiibo. Wakaalada wararka ee Press Trust of India PTI ayaa baahisay sawirada dabaqa burburay oo shubka ah iyo kooxda gurmadka degdega ah oo wata mashiino, kuwaas oo raadinaya dadka ku hoos jira dhismaha burburay. Sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka, waxaa geeriyooday 8 ruux, iyadoo ku dhowaad 28 kalena ay dhaawacmeen, waxaana socda gurmad loo sameynayo dadka ay mashaqadan qabsatay.
Guud ahaana warkii duhur aad kala socoteen KNN waa naga inta. Warkii.